Soomaaliyey, halkaan baa naaga niikinaya iyo heblaaya halkaan ku kuftay iyo dhalinyarada caqligooda fiir maanta joogta. Waxaad moodaaba jiilka maanta jooga inay Amxaara yihiin baad moodaa, ama jiil ku koray waa waraya qabyaale iyo qurun iyo bakti iyo najisnimo, aan caqli iyo cilmi iyo dadnimo iyo wadaniyad iyo dalka annagaale iyo yani Carab iyo cajab midna dan nooma hayo. Aan walaalowno oo isjeclaano oo aan nabadda ka shaqayno oo danteenna garanno oo diinteenna u helino oo Soomaali isjecel noqonno oo ma leh. Fiir waxa ka socda baraha bulshada, ka war nin iyo naag baa la iscaayaya, ya waa la iscaayaya, caqli kale ma jiro ya. Marka Ilaahay baa laga fogaaday, xaqii baa laga fogaaday, diintii baa, dhiig baa la malabsanayaa, ma garat? Haddaad moodeen anigu inaan cid cadow ku ahay, wallahi aan cid col ku ahayn oo cid ka horjeedin, laakiin cid kasta oo taladayda diidda yaa way jabtaa. Qabiil walba, Isaaq baa shalay taladeeda diiday, waa jabeen, ma garat? Qabiilo badan, Mareexaan baa hadda ka hor iri war Dir iyo dadkan Xeraala degan oo walaalihiina nabad kula dhaqma, waa iga diideen. Dhowr boqoloo nin baa ka dhimatay 2003gii. Qof kastaa ogaa, qof kastaa ogaa ya. Walaalahay reer Puntland waxaan war dagaal waa foolxumo, war dagaal waa dhiiqo, war dagaal hantidaadaa ku burburaysa, raggaagaa ku baaba'aya, dhaawac badan, dhimasho badan, kharash baa lagu gelinaya. America dagaal wadi.